Meelgaarka ee Soomaaliya Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubnaha wafdiga ah ee warkacaya ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde Airport ee magaalada Muqdisho si diiran ugu soo dhoweeyey xubno ka tirsan golayaasha dowladda ku-meelgaarka ee Soomaaliya oo warkacayay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Dr. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, iyadoo halkaasina uu salaan sharaf kaga qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada dowladda ku-meelgaarka ee Soomaaliya iyo kuwa AMISOM. Madaxweynaha wafdigiisa ka mid ah Mudane Axmed Jaamac Jangeli oo ah wasiirka gaadiidka cirka iyo dhulka ee dowladda ku-meelgaarka ayaa intaa kadib waxaa lagu soo gelbiyey gawaarida qafilan ee ciidamada AMISOM, iyadoo inta badanna la xiray wadooyinka soo gala eeraboorka iyo inta u dhaxaysa madaxtooyada. Waxaana intaasi kadib uu soo gaaray aqalka madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo halkaasina uu kula kulmay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, waxaana halkaasi warbixinno kooban kaga siiyey xaaladihii ugu dambeeyay dalka. Shirkii ay ku yeesheen magaalada Sirta ee dalka Liibiya madaxda Afrika ayaa inta badan waxaa lagu mashquulay arrimaha madaxweynaha Liibiya iyo in la mideeyo Afrika, iyadoo haddana madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu kala soo guryo noqday waxoogaa guulaha sida in la taageero dowladdiisa iyo in ciidamada AMISOM oo hadda ku kooban ilaalinta eeraboorka, dekedda iyo xarumaha kale ee dowladda loo fasaxo inay ka qayb qaataan dagaalada haddii lasoo hujuumo, iyo weliba qodobo kale oo ku saabsan kordhinta ciidamada AMISOM oo haatan tiradoodu ay yar tahay iyo in cunaqabatayn la saaro dowladda Eritrea iyo weliba qodobo kaleeto oo markaa guul u ah dowladda ku-meelgaarka ah. Waxaana haddana la ogeyn inay ballanqaadidaasi la fulin doono waqtiyada dhow, maadaama dowladdu ay dagaallo naflacaariya kula jirto xoogaga hubaysan ee kasoo horjeeda. Dhowaan ayay ahayd markii uu amiirka Al-Shabaab Abu Zubayr uu qalabka warbaahinta u soo mariyey, iyadoo madaxweyne Sheekh Shariif uu dalka ka maqan yahay, madaxda dowladda iyo ciidamadeeduba inay isku soo dhiibaan muddo 5 maalmooda.
Arrintaa waxaan ka leenahay, ugu horrayn wixii ciidana ee safka cadowga ku jira waxaan ugu baaqaynaa inay toobad keenaan, hubkana ay mujaahidiinta ku wareejiyaan, danahoodana raacdaan, lagamana ogolaan doono inay hub haystaan ama ciidan sii ahaadaan. Waxay haystaan fursad yar oo 5 beri ah inay kaga baxaan safka cadowga. Dhanka kale, madaxda sarsare ee dowladda riddada waxaa la saari doonaa maxkamad islaami ah, waxaana lagu qaadi doonaa dembiyada ay ummadda ka galeen.
Fariintaasi haatan waxay ku eg tahay saacadaha soo socda, lamana oga waxa uu madaxweyne Sheekh Shariif ka odhan doono marka uu naso dabadeed, oo la filayo inuu saxaafadda la hadlo ugana warbixiyo shirkii uu ka soo qayb galay iyo socdaalladii kala duwanaa oo madaxweynuhu ku tegey wadamada Jabuuti, Itoobiya iyo Uganda, kuwaasoo u muuqday kuwa uu ku baadigoobayay taageero militari. Cabdiqaadir Maxamed Faarax Dulyar, TV-ga Universal, Muqdisho.